Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Maanta insha Allah mowduucan wuxuu ku saabsan yahay wararka ugu dambeeyey xeryaha qaxootiga Dhadhaab, maxaa ka soo kordhay iyo isbedelka cusub lagu sameeyey raashin qaadka saddexda haro. Marka insha Allah, laakiin muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa oo keliya xerada Dhagaxley ayaan si fiican diirad u saari doonaa, isbedelka cusub lagu sameeyey raashin qaadka iyo doorkan oo laba shub la qaadan doono iyo maxaa kaloo iyo wararkii ugu dambeeyey oo xiisaha ah ayaad muuqaalkan kaga bogodootiin, walaalayaal. Marka insha Allah muuqaalka dhamaystirta si xogtan aad meel waxa xogtan si fiican si aad ula socoto. Marka insha Allah, haddii aad muuqaalka cusub tahay ama channelka cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Haddii horaan nala joogtana, muuqaalkan waxaa rabnaa inaa noo sheegarayso, like noo saar, like-ta naga baqeylina. Insha Allah aan ku bilaabo qodob koowaad oo kaa raashin qaadka isbedelada cusub lagu sameeyey. Sidaan ula soconay ama mararkii u dambeeyay aan soo dhigeyna, waxay ahayd in raashinkan isbedelo badan lagu sameeyey, isbedelkaas oo ah in laba shub la qaadanayo. Raashinkana waa la badiyey oo laba jibaar ayaa laga dhigay, iyo sidoo kale labada door oo hadda aan ku jirno bisha sideedaad la qaadan lahaa iyo bisha sagaalaad raashinkoodii ayaa lasoo hormariyey. Bisha sideedaad la qaadan lahaa raashinka bisha sideedaad iyo bishii sagaalaad la qaadan lahaa ayaa hal raqam ayaa ku qaadanaysaa, si jumlad ayaa ugu qaadanaysiin. Marka isbedelka cusub waxaa waye hadda raashinka la kordhiyey iyo maalmahoo la kordhiyey. Sida horaa looga bartay, hal bishii waxaa la qaadan jiray 6 maalmood, laakiin doorkan 12 maalmood ayaa laga dhigay. Labada bilood raashinkooda la isku daray. Kaararkana isbedelo badan ayaa lagu sameeyey, sida hore loo qaadan jira ma ahan, si aad ula socoto. Marka sidoo kale raashinka hadda calaa nafar waxaa la qaadanaya, horta saddex shay ayaa la qaadanaya: waa bariis iyo digir iyo saliid. Bariiska calaa nafar qofkii wuxuu qaadanaya 8 kiilo bar, waa calaa qof. Kowle hadduu yahay, calaa qof waxaa lagu dhufanaya ama kaarkii uu badan yahay shaksiga waxaa loogu talagalay 8 kiilo iyo bar oo bariis ah, waa shaksigii. Saliidda imaatay, nafarkii waxaa looga talagalay ama shaksigii 3 kiilo 350 garaam, waa digirta. Digirta, saliid maahan, karaal noqda. Digirta waxaa looga talagalay 3 kiilo 350 garaamo calaa qof wey ama shaksi sida u taqaanid. Saliidda ayaa imaatay, calaa qof waxaa looga talagalay 2 kiilo iyo 623 garaam, waa saliidda 2 kiilo iyo bar iska dhalay. 2 kiilo barki wax yar ayaa raacsan, laakiin sida kale haddii loo fisirtana waa 2 kiilo iyo 623 garaam. Sidaas ayaa qof walba uu shaksi ahaan u qaadanayaan. Haddii tabanaala aad tahay, waxaad ku dhufanaysaa 8 kiilo bar bariiska, 10 qof ku dhufo, saasay jiblad kusoo baxaysaa. Digirta haddii tabanaala aad tahay, 10 qof aad kooban tahay, waxaad ku dhufanaysaa 3 kiilo iyo 350 garaam. Sidoo kale saliidda 2 kiilo iyo bar ama 2 kiilo 623 garaam, saas ay u dhufanaysiin. Marka maalmaha xaggooda aan leexdo ama aan jileecsado, day 2 ama day 1 sida loo yaqaano, waa maalinta koowaad, waa birito Khamiis ayuu bilaabanaya raashin qaadka. Waa birito Khamiis ah oo ku beegan taariikh 21 bisha toddobaad 2022. Waxaa lagu bilaabayaa lixle iyo kowle, waa dadka kaarkooda caalamiga ah. Dadka kaararka qabaan waa lixle iyo kowle. Dadka baahanaha ama boonada haysta ama dadka kaararka cusub haysto ama boonada sida u taqaantiin, waa lixle oo keliya ayaa qaadanaya, lixle oo keliya. Maalinta labaad waxaa qaadanaya toddobaale iyo koole, waa dadka kaararka qabo, kaararkii hore qabo, waa toddobaale iyo koole. Dadka baahanayaalka kaararka cusub la siiye waa toddobaale. Waa maalinta labaad, waa taarikh 22, waana Jimco. Maalin saddexaad waa sideedle iyo kowle, waa kaararka dadka qabaan dadkii hore. Sidoo kale dadka baahanayaalka ama dadka kaararka cusub haysta waa sideedle, waa Isniin, taarikh 25. Sidoo kale waa maalinta afraad, waxaa qaadanaya sagaale iyo kowle oo kaararka weyn ama kaararka hore. Dadka baahanayaalka waa sagaal ayaa qaadanayaan, waana taarikh 26, waana Talaado. Maalinta shanaad waa tobanaale iyo kowle, waa dadka kaararka hore, kaararka hore haysto. Sidoo kale baahanayaalka ama kaararka cusub dadka haysto aytan tobanaale oo keliya. Maalinta lixaad waa 11aale iyo kowle, waa dadka kaararka hore haystaan. Sidoo kale dadka baahanayaalka waa 11aale. Maalinta toddobaad waa 12aale iyo 13aale iyo kowle, waa maalinta toddobaad.
Waa maalinta toddobaad, waana taariikhda 29 bisha toddobaad. Maalinta sideedaad waa afar iyo tobanaale iyo wixii ka koreeya. Waa maalinta sideedaad, waa afar iyo tobanaale iyo wixii ka koreeya ama ka weyn. Sidoo kale waa taariikhda waxay ku beeganta markaas taarikh 1 bisha sideedaad. Sidoo kale dadka baahana ama dadka kaararka cusub haysto waa afar iyo tobanaale iyo wixii ka koreeyo iyo koole waqtigaas ayuu bilaabanaya. Waa maalin sideed ayay dadka baahanayaal ama dadka kaararka cusub haysto, waa maalin taarikh 1 ayuu bilaabanayaa, waana maalin sideedaad. Maalinta sagaalaad shanaale. Sidoo kale dadka kaararka cusub haystaan shanaale iyo koole, waa taarikh 2 bis sideedaad. Maalinta 10aad waa afaraale. Sidoo kale dadka kaararka cusub haystaan waa afaraale iyo koole, waa taarikh 3 bis sideedaad. Maalinta 11aad waxaa qaadan doono waa saddexaale, kaararka cusubne waa saddexaale iyo koole, waa taarikh 4 bish sideedaad 2022. Maalinta 12aad waxaa qaadan doona labaale iyo habsan. Labaale iyo habsan waa maalinta 12aad, waana taarikh 5 bis sideed ayay ku egyahay raashinka. Sidoo kale dadka kale oo kaararka cusub haystaan waa labaale iyo wixii habsane. Marka sidaas ula socda, isbedeladaas cusub ayaa lagu sameeyey. Marka raashin qaadkane waxaa la rabaa in culeys la saar, nin walba waqtigiisa uu qaato si uu habsankaada aad u habsaamin. Marka sidaas ula socda, bulshada muuqaalkan hala gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa, sidoo kale isbedel kale cusub lagu sameeyey waxaa waaye tooliyaasha waa la isdabamariyey. Hadda wixii ka bilaawda maalinta sideedaad ka bilaawda ayaa dadkan kaararka cusub haysto ayuu tooliyaal markas ku bilaaban. Waa maalin sideedaad ayuu tooliyaalkoodu bilaabanaya, waana taarikh 1 bis sideedaad ayuu u bilaabanayaa tooliyaalka boone oo kaararka cusub eh. Waa maalinta sideedaad, waa taarikh 1 bis sideedaad ayuu bilaabanayaa. Inta ka horeysa day 1 ilaa day 7 waxaa qaadanaya tooliyaashii hore ama kaararka hore tooliyaashooda. Isdabamarintaas ayaa loo sameysay dadka ay u wareerin. Marka isbedeladaas cusub, raashinkan wuu badan yahay, si fiican ayaa loo dhaqaaleeyey. Marka 2 bilood waxaa la rabaa dadka inay si fiican u nastaan. Sababtii labada bilood oo hal mar laga dhigan wax kale ma ahan, dowladda Kenya doorasho ayaa gelaysaa. Taarikh 8 iyo taarikh 9 ayaa doorasho loo istaagaya, loo dareeraya. Marka maadaama loo dareerayo, shaqaalaha kale xagga aadayaan, sidaas ayaa marka raashinka loo soo hormariyay 2 bilood, si hadhowta haddii wax dhacaan oo dadka qaxootiga raashinka haystaan. Muuqaal gabagaba ayaa maraya. Subscribe, like iyo share noo share garee.